Maxamed Cabdi Nuur Xirsi oo ka mid ah isagoo musharaxiinta u tartamaysa Puntland ayaa waxaa kulan su-aal ay ku weydiinayaan haweenka gobolka Nugaal lagu qabtay magaalada Garowe, kaas oo ku aadanaa sida uu u horumarinayo Puntland haddiiba uu kusoo baxo madaxweynaha Puntland iyo waxaa uga qorshaysan, sida wariyahayaga Maxamed Cabdi Cali uu mar kale warbixinta noogu soo dirayo.
Kulan ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen habeenka gobolka Nugaal oo muhiimadiisu ay ahayd inay wax ka ogaadaan waxa uu hiigsanayo musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland. Ugu horeyna waxaa madashaasi daafuray Maxamed Cabdinuur Xirsi, waxaana uu mahadceliyey gabdhihii kulankaasi soo qabanqaabiyey.
Xafladan waxaa iskale dumarka, hablaha iskale. Marka maadaama aan musharaxna ahay, waa lagama maarmaan inaan dhowr kelimo ka idhaahdo arrimaha Puntland iyo doorashooyinka.
Musharax Maxamed Cabdinuur waxa uu tilmaamay inuu wax ka bedeli doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland horumarka Puntland ay higsanayso.
Aniga ka musharaxaan Maxamed Cabdinuur, haddii ay Ilaahay ogolaado inaan ku guulaysto tartanka Puntland, barnaamijka aan damacsanahay ayaan wax yar ka oranayaa. Waxaan insha Allahu soo magacaabi doonaa dowlad kooban oo aada u kooban oo yar oo lagu soo xulay aqoon iyo daacadnimo. Waxaana rabaa inaan gabdhahana qaybtooda siiyo insha Allah, iyo inaan miisaaniyadda dowladda oo sanadkii inaan ilaaliyo, our fiscal responsibility inaan ilaalino, oo mar walba waxaa dhacda, sanad walba waxaa dhacda markii 2 sano ama 3 sano dowladdu mushaarooyinkeeda bixiso, iyada oo miisaaniyaddii aysan ay soo ururtay lagu talagalay, haddana in dadka loo waayo mushaarooyinkii, ama ciidan ha ahaato ama baarlamaan ha ahaato ama wasaraa ha ahaato, in loo waayo.
Mar kale waxa uu tilmaamay inuu wax ka qaban doono nidaamka xukuumadda xilligani lagu tilmaamo in ay tahay mid madax kanoola, islamarkaana awoodda madaxweynaha keliya uu gacanta ku hayo.
Waxaan madax bannayn doonaa mar walba Puntland. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo haystaa waxaa weeye qaybaha dowladda madax ka nool baa la yidhaahdaa. Waa kulligeen waynu wada naqaanaa, dowladda Puntland waa madax ka nool, madaxweynaha keliya awoodoo dhan ku urursan tahay. Waxaan ballan qaadayaa inaan awooddu hay-adaha dowladdu mid walba awooddeeda kaamilka inaan u dhammaystiro, inaan la dagaalamo musuq maasuqa.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxa ay su-aalo weydiiyeen haweenkii kulankaasi kasoo qayb galay Maxamed Cabdinuur Xirsi.
Magacay waa Muna Cabdulaahi Cali. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, gaar ahaan si gaara waxaan u salaamayaa musharax Maxamed Cabdinuur. Musharax, halkan waxaan ka weydiinayaa su-aal oo ah: musharax, maxaa kaaga qorshaysan gobolada ka maqan Puntland?
Anigu Maxamed Cabdinuur ahaan waxaan aaminsanahay gobolladaasu gobollo Puntland ka mida inay yihiin. Waxaana mashaakilka ka jira haddeer ku xallin doonaa, horta marka ugu horeysa, inaan gogol u fidiyo deegaanadaas ummadda degta oo khilaafku ku dhex jiro, inaan gogol u fidiyo, u yeero, isu keeno, iyaga horta isku dayo inaan mideeyo, farqiga ku dhex jirana inaan ka saaro. Kabacdina Puntland oo dhan ay tala gaarto qaabkii loo xoreyn lahaa ee gobollada maqan. Laakiin waa waajib ina saaran in gobolladaas la xoreeyo, waxayna la xoreeyo, waxayna ka mid yihiin Puntland bayna ka mid yihiin.
Waxaan leeyahay, maxaa tahay mudane, haddii Ilaahay idmo oo kugu guuleeyo, maxaad u qabanaysaa iskuullada laga qaado lacagta? Wax ma ka qaban karaysaa oo wax ma?
Adduunka intiisa badan iskuulka ilaa iyo dugsiga sare dowladuhu waxay caruurta waxay xaq u leeyihiin in waxbarasho lacag la'aana la siiyo ilaa dugsiga sare, waa xaq ay leeyihiin. Caafimaadka iyo waxbarashada waxaan ballan qaadayaa inay qayb weyn ku yeeshaan miisaaniyadda, qayb weyn.
Mahad Cabdi Cali, arkaan maqalka Somsat, magaalada Garowe.